Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, arrinta xiisadda xooggan ee ka aloosan gobolka Gedo. Tallaabaqaadyo cusub oo hor leh ayaa jira gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in maamul la dhaho New Jubbaland oo ku meel gaar ay ka samayso gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, halkaasi in laga sameeyo. Qorshayaal ah oo weliba deg dega ayaa soconhaya, waxaana la sugayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan Laascaanood. Dhinacaya Jubbaland iyaguna warar adag ayay soo saareen. Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay shir aad u ballaadhan, kaasi oo uu ka soo qayb galay oday kasta oo beelaha Jubbaland ku midaysan, beelahooda horjooga ka ah dhammaantood. Halkaas ayay isoogu tageen. Xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ayaa iyaguna tegey. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinta dhinaca Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku qabtay shir jaraa'id iyo weliba shirar kala duwan. Magaalada Beled Xaawo lafteeda maanta odayaal ayaa shir jaraa'id ku qabtay, kuwaasoo iyaguna diidanaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee New Jubbaland. Jubbaland waxay ku dhawaaqday in madaxweyne Soomaaliyeed ay dooran hayso oo lagu dooran hayo magaalada Kismaayo, haddii maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in New Jubbaland wax la yidhaahdo uu ka hirgeliyo gobolka Gedo. Waxaa Jubbaland ay sheegtay in ciidamada waddanka Masar ay ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo, islamarkaasina dagaal caalamiya dalka loo soo rarayo. Arrimahaasi o dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 21-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, xiisad xooggan ayaa ka aloosan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in wax la dhaho New Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka ayaa dowladdu ay doonaysaa inay isugu keento odayaasha beelaha ku midaysan Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u magacowday madaxa sirdoonka ee gobolada Jubbaland, iyo guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdulaahi Shembir. Haddaba qorshaha ay dowladdu waddo ee ay maleegayso waa mid si xawaaro ah u soconhaya. Muqdisho ayaa lagu ururiyey odayaal badan, kuwaasi oo beel kasta hal oday uu kaga jiro oo Jubbaland ku midaysan, waxaana ururinhayaa Cabdulaahi Shembir. Dowladdana way kala shaqaynaysaa, dhaqaalo ayaa lagu bixinhayaa, odayaasha hoteello ayaa la dejinhayaa. Dowladda qorshaheedaasi sidaas ayuu u socdaa, waxaana la sugayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh Jibriil, oo ku sugan Laascaanood, inuu maalmahan si deg deg ah u soo galo magaalada Muqdisho, hawshuna ay saasi ku bilaabato. Cabdulaahi Shimbir berri ama beri dambe ayuu ku soo wajahan yahay magaalada Garbaharey, waxaana la doonayaa inuu halkaasi gogol xaadh rasmi ah ka sameeyo. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa iyaguna si adag uga falcelinaya qorshaha dowladdu ay waddo, waxaana maanta Kismaayo looga dhawaaqay in madaxweyne Soomaaliyeed lagu dooranhayo magaalada Kismaayo, haddii ay dowladdu sii wado qorshaha ay ku sheegayso in maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo oo ku-meelgaad 2 sano ah lagu dhisi doono magaalada Garbaharey. Magaalada Kismaayo maanta waxaa isugu imaaday odayaasha beelaha ku midaysan Jubbaland, beel kasta iyo odaygeedii dowladda u diiwaan gashanaa ee xildhibaanada keeni jiray ee Jubbaland liistadeeda ku jiray. Maanta dhammaantood waxaa la isugu keenay magaalada Kismaayo. Shir aad u ballaaran oo rag iyo dumar, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwa Jubbaland, xildhibaano labada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka intaba isugu jira ayaa ka dhacay shirkaasi. Arrimo badan ayaa looga hadlay, shaksi shaksi ayaa loo hadlay, warmurtiyeed ayaa loo hadlay. Dad ka soo jeeda gobolka Gedo oo siyaasiyiin iyo madax xagga federaalka iyo xagga Jubbalandba isugu jira ayaa iyaguna ka hadlay, waxayna si weyn u dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya iyo qorshaha ay waddo, waxayna dhaheen: annaga ayaa wakiil ka ah oo matala gobolka Gedo, mana aqbalahayno qorshaha dowladdu ay waddo. Magaalada Beled Xaawo lafteeda odayaal ayaa shir jaraa'id ku qabtay, kuwaasi oo si rasmi ah oogu dhawaaqay inay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland laga dhiso Garbaharey. Odayaasha ka hadlay.
magaalada Beled Xaawo. Waxay sheegeen in ay ka tirsan yihiin Jubbaland, ayna aqbalahaynin dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wado. Waxay ka soo horjeedsadeen in ciidamo dowladda Masar ay leedahay la keeno gobolka Gedo, taasi oo dhinaca Jubbaland ka soo yeedhay iyo weliba meelo kale oo kala duwan. Ciidamada Itoobiya ayaa aad oogu sugan gobolka Gedo, awoodda ugu sarraysana ku leh, waxayna ka soo horjeedaan in la keeno ciidamo Masaari ah gobolka Gedo, waxayna taasi kalliftay in cabsigelin xooggan ay ku socoto Cabdirashiid Janan, ayna saraakiisha Itoobiya ula afbaxaan oo yidhaahdaan deg deg ooga bax Beled Xaawo iyo dhammaanba gobolka Gedo. Haddaba arrimahaasi murugsan ayaa socon haya. Waxaa ka hadlay maanta shirka magaalada Kismaayo qaybo badan oo ka soo jeeda bulshada qaybaheeda kala duwan oo gobolka Gedo ka soo jeeda, xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan. Xildhibaan Xidig ayaa ka mid a xildhibaanada ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamo Masaari ah loo wado gobolka Gedo, islamarkaasina dagaalkii webiga Niil ee u dhexeeyey Itoobiya iyo wadamada webigaasi uu maro oo dhan in la keenahayo gobolka Gedo. Soomaaliya la keenaya, Jubbaland baa la keenayaa, gobolka Gedo ayaana la keenayaa. Waxaas waxaan xamili karno oo aan geli karno ma ah, waa bad inaga ballaaran. Dowladda Masar waxay doonaysaa inay la dagaalanto Itoobiya, iyada oo ka dagaalamaysa biyo xidhaanka Itoobiya ay samaysay. Ciidamadii Masar ee duulaanka ku ahaa Itoobiya ayaa gobolka Gedo la keenaya, kuwii Itoobiyana way joogaan. Markaas ma dagaal ayaa laynoo keenay mise maya? Arrimo badan ayuu ka hadlay xildhibaan Xidig, xildhibaan Xasan Firindhi, xildhibaan Xasan Ugaas iyo weliba xildhibaano kaloo dowladda federaalka ka tirsan ayaa si adag arrimahaasi ooga hadlay. Maamulka Jubbaland waxay wacad ku mareen in doorasho madaxweyne ay ku qaban hayaan magaalada Kismaayo haddii dowladdu ay sii wado qorshaheeda ku aadaan gobolka Gedo in ay maamul ka samaynayso. Arrinta gobolka Gedo waxaa ka soo horjeeda mas'uuliyiin badan oo kala duwan oo dowladda federaalka qaar ka tirsan, mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda. Waxaana loo arkaa arrintaasi in ay khilaaf horle iyo ka sii darid ay tahay ee wax maslaxo ah oo dalka Soomaaliya arrintaasi ay u goyn hayso aysan jirin. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland labaduba magacaabisyo ayay wadaan. Caawa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo, waxaana uu u magacaabay Cusmaan Nuux Xaaji. Jubbaland ciidamo ayay diyaarinaysaa, ay ku leedahay waxaan ku weeraraynaa ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Arrimahaasi murugsan waa ay jiraan. Bal waxaan dhegaystayaal idinku duwayaa qaar ka mid ah hadalladii dadkii maanta iyo mas'uuliyiintii tirada badnaa ee dhaqan iyo mas'uuliyiin ba isugu jiray ee ka hadlay magaalada Kismaayo qaar ka mid ah.
Waxaa soo hadhay caalamka. Caalamku runtii khatar weyn waxaa ah, hadda ka horna waa sheegay, dagaalkii webiga Niil ee dowladaha Afrikaanka ka dhexeeyey Soomaaliya loo soo xawilay. Waxaa loo soo xawilay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa loo xawilay gobolka Gedo. Waxaa ka socda oo ka dhici doona dagaal webiga Niil ku saabsan oo dowlado kale oon Soomaali ahayn ay ku dagaalamaan. Shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo ha ogaada arrintaas. Ciyaar ma aha, war iska dheha ma aha, dacaayad ma aha. Waxaa ku dagaalami doona dowlado waaweyn oo israadsanayay baa ku dagaalami doona. Warkaas aad loo fahmaa loo baahaya. Dowlado waaweyn oo israadsanayay ayaa Xasan baana ka shaqaynaya. Waxaan ku soo ururinayaa reer Jubbaland, waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo guddoonkii baarlamaanka oo madaxweynaha wakiilka ah iyo golihii way joogaan, odayaasha dhaqankana way joogaan. Soomaaliya dastuur bay ku wada joogtaa la qortay oo odayaashan dhaqanka qaar badan oo ka mid ah ay wax ku ansixiyeen 2012-kii Iskoola Bulisiya lagu ansixiyey.
Ciidanka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax sidii Raaskambooni u soo afjartay Gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Hanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay si loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasi yayna noqonin meel halaqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna, Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskabooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnay weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh, laakiinse hal baan ku imaan qabaani Jubbaland hore.
Qabiilaa lagu kacay, jabhadaha ishubeeyey oo qabiila noqday. SSDF baa ka mid ahayd, SNM baa ka mid ahayd, USC baa ka mid ahayd, SPM baa ka mid ahayd. Dowladda maanta jira dhaqan cusub bay la soo baxdayoo iyadii baa jabhada abuuraysa. Meeshii ayada jabhada lagu abuuri lahaa, iyadiibaa jabhada abuurayso. Waxaad maqlaysaa abaabul baa ka socda Galmudug oo Gaalkacyaa la.
Waxaan wada ognahay maanta waddanka Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad u ballaaran, hadday Xamar tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday maamul goboleedyada sharcigoodii la laalay ee ay niman iska fafadhiyaan ay tahayba, kulli waa la dhibaataysan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa la hadlay oo waa la hadlay, laakiin Xasantiisuu ka wataa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ficil baa loo baahan yahay. Hadal nin shaqo wato oo qaladkiisaan cid qabanaysa jirin. Markaan usoo laabto Xasan iyo annaga maxaan isku haysanaa haddaan Jubbaland nahay? War Xasan iyo annaga maxaan isku haysanaa? Waa su'aal weyn weeye. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan Axmed ayaan ka soo horjoodaa qaabka uu isu doortay. Waxaan leenahay war kuwa aan is dooran sharciga ku fadhiyin baad raalli ka taho kula jooga, ayaga maxaad ku fasiraysaa? Waxaan leenahay haddaad 10-ka sane Axmed uu joogahay tahay cilladdu, 2014-kii halkan dagaal baad ka riday, ummad baad isku laysay. Taa ayadana maxay ahayd dadka lagu qaldaayo? Axmed baa meesha ku raagay. War 14-kii dagaalka ahaa muxuu ahaa? Xasan baa waday ee muxuu ka waday? Yaa ku daa hoos la dagaalamayay marka ayada? Waxaan leenahay Xasan iyo ninka la yidhaha Axmed laba arrimood baa ku filan ummadda Soomaaliyeed ha akhriso. Axmed wuxuu tegey degmooyinka Jubbaland, dhaqanka uga yaallaan idiin sheegaynaa. Waxaad ka helaysaan baraha bulshada ayagoo ku jiro ayay yaallaan ay ku jiraan. Wuxuu ku yidhi maamuladii joogay dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ayagoonan ayaga degaan helin qof dhul sheegan kara ma jiro. Xasanna kuwii deganaa ayuu guryaha ku duminayaa. Miyaysan baahida dowladdu Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee aan hoyga haysanin ee guryahooda la duminayo, baahida Soomaaliyeed maysan ka mid ahayn? Miyaanan loo ayaga loo tanasuli karin? Baahida dowladda miyaysan ka mid ahayn? Miyaysan in carruurta guryaha loo raraa aysan mudnayn? Ma in meel la dejiye mudnayn? Axmed waa ninka go'aankiisa uu yahay guddoomiyaashiisa degmada iyo gobollada amro dadka barakacayaasha ah hadday ayagoon boos ay degaan helin qof guri boos sheegan karo oo u xiraan kara ma jiro Axmed qabaa. Marka ummad gartaa ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya, annagana ka yeeli mayno madaxweyne dadkii hoos joogay qaxinayo, baabiinayo, iyo madaxweyne dadkiisa soo qaxay kulli aan wada ognahay hay-adaha ay markhaati ka yihiin guryo loo dhisahayo, hadafkiisana iyo manhajkiisana uu yahay qofna guri dhul ma sheegan karo asagoo qof Soomaaliyeed bannaa cidlaha taagan yahay. Isku doorsan mayno, talana ka yeeli mayno. Waxaan u noqonayaa gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay maamul goboleed baa laga dhisaya. Waxaan leenahay waxaa ka sokeeya wax fara badan baa ka sokeeyo arrinta ayada. Maxamuud Sayid Aadan yaa wuxuu joogaa haddii alla kuuteena doona u fadhiyo. Marka Maxamuud Sayid Aadan inaad la dirirtaan oo ciidanka Soomaaliyeed ee weliba reegadaa la dirirtaan.
Ood isku baaba'daan weeye waxa laydin amraya. Maamul ma jiro. Waa inuu aqliga shaqeeyo, waa in si saxa loo fikiro. Waxaan isweydiinaynaa, war waddanka Soomaaliya miyuusan sharci lahayn? Bal sharciga uu ku qorayo ama nidaamka meeshuu ku yaallo in naloo sheegaan rabnaa. Uu dhigahayo in guddoomiyaha degmada Beled Xaawo in nin askari ah loo soo diro oo uu ku qabsado xilka, dowlad Soomaaliyeedna ay taageerto. Baarlamaanka Soomaaliya aan weydiinayna, baarlamaanka Soomaaliya ma dhagaxyeetii inta bal Jubbaland oo dagaalamaysa la garanaye, kuwa xibnaha ka soo jeeda Galmudug ma dhagaxyaatihin? Kuwa Puntland ma dhagaxyaatihin? Kuwa Koonfur Galbeed ma dhagaxyaatihin? Kuwa Hirshabeelle ma dhagaxyaatihin? Soo sharciga dalka Soomaaliya lagu xadgudbaayo ma ah? Muxuu dhiigga ku daadanayaa dadka Beled Xaawo uu ku dagaalamayo? Maxaa loo soo diray guddoomiye degme oo si nidaam ah oo dastuurka Soomaaliya uu qabo oo ka Jubbaland uu qabo oo uu shaqaynayo in la weeraro oo nin laga dul magacaabo? Dhiigga ku daadanaya ma bilaashba? Dadka ku dhimanaya ma ariba? Miyay dadkii Soomaaliyeed xildhibaanada aad u dhaarateen may ahayn? Dadka dadka dalka, diinta iyo dalka ayaa u dhaarateen, miyaysan ka mid ahayn? Waxaan leenahay, halkaan baa uga dirayaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, haddaa waktigiinni wax yar baa ka haray, sida hadda xildhibaanka halkan horreeyay sheegaaye. Waxaan idin leenahay, war ummadda Soomaaliyeed oo hortiina lagu laynhayo, war ummadda xeerarkii dhaqanka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya la burburinayo ood arkaysaan, war soo ummad Soomaaliyeed maa hidin? Soo madax Soomaaliyeed maa hidin? Soo rajo kama qabtaan dalkan Soomaaliyeed inaad berri maamushaan? Waxaan leenahay waddamada deriska, waxaa deriska laha waddamada waa annaga, khaasatan Jubbaland. Kenya annagaa deris la. Maslaxada dastuurka dalka wuxuu dhigaya maamul goboleedka markii arrimaha asaga gaar u taabanaya laga hadlahayo, waxaa asal ah in ayaga ay goobjoog ahaadaan oo dowladda ay goobjoog ka ahaadaan. Annagaa wakiil uga ah ummadda Soomaaliya oo dhan Kenya, sababtay tahay xuduudda cidda leedahay Soomaalida waa Jubbaland, cid kale ma jirto. Itoobiyana waa intoo kale wey, waa jiraan waddamo kale oo deris la. Waxaan leenahay ma yeelayno in waddamada masaalixda naga dhaxaysa annaga iyo deriskaa la burburiyo, oo sida hadda halkaa aad ka maqlayseen waddamo aanan derisna lahayn, xuduud naga dhaxaynin, sida Masar oo kale lasoo raro halkan la keeno oo dagaal lagula geliyo, ma doonayno, waa diidannahay. Waxyaalaha loo gogol xaarahayo oo lala ku dagaalamayo oo la rabo dad aqbalsan in lala ku bedelo waa waxyaalaha noocaasa wey. Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabaynaya dallacaadda la sheegayo ciidanka lagu qaldahayo, wiilasha lagu qaldaya, dallacaad baan idin siinaynaa, sad lacag lagu bixiyo, laakiin dallacaad laaluush lagu bixinayo weligay hatanoo kale ma arag. Wax kastoo qayim ahaa, dhaqan ahaa, dowladdan way burburisay Soomaaliya maanta ka jirto. War waxaan idin weydiinayaa, ciidamadii Soomaaliya, waxaan la kulmay nimanka lagu soo tababaray Eritrea yaan la kulmay. Waxaan arkay ciidan dhaqan sax ah lagu soo tababaray oo maamul saxa lagu soo tababaray. Ciidanka cirkaa ku jiro, ciidanka baddaa ku jiro, ciidanka lugtaa ku jiro, gawaarida gaasheedbaa ku jiro, nooc kastoo ciidankaa loo soo tababaray. Waxay leeyihiin saraakiil rag loo soo tababaray, maamul rag loo soo tababaray, aqoon-yahanaa ku jiro. Waxaa shahaadooyinka la qaato intaanan ahayn PhD, inta kale way wataan, intaasay joogaan, lama dallacsiin, waxay ku shaqaynayaan dablayaal. Waxaan isweydiinaynaa, wiilka Gada looga yeerayo ee la dallacsiin laleeyahay, waa lagu dallacsiinayaa, ciidan noqo oo Maxamuud Sayid la dirir laleeyahay, war isweydii, ciidankii lasoo tababaray ee shahaadooyinka jaamacadeed watay maxay dabla Xamar ayagoo jooga ugu shaqaynayaan? Miyaysan ayaga dowlad ahayn? Miyay ummadda Soomaaliyeed ahayn? Kan looga yeeraya meesha la yidhaaho haddii ala ku yahay Kismaayo ee laleeyahay dallacad baan ku siinaynaa, war miyaadan kuwaas askar Soomaaliyeed ahayn? War waxaan dowladnimo ma aha, Soomaalinimona ma aha, dalna ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Qofka waxa ka socda Soomaaliya waxa sax maaha. Cid kastoo wax garanayso, waxaan kusoo gabagabaynaya caalamka, cid kasta waxaan ugu baaqayaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, war waxaan waddanka ha laga qabto, war waxaan dalka ha laga qabto. Darajada wiilal reer baadiye oo baadiyaha laga soo kaxeeya waan ku siinayaa kule, sarkaal baan ku siinayaa kule, kuwii Xamar joogayna aysan dallacaadda haysanin. War waxaan dalka ha laga qabto. Waa mahadsantiin.